Kulan ay maanta yeesheen kudladda murashaxiinta madaxweyne ayaa waxaa looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xaaladda kala guurka ah ee dalku uu ku sugan yahay xilligan, iyadoo shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha kudladda murashaxiinta madaxweyne Mudane Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo isaguna ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana dood iyo falanqayn dheer kadib xubnaha kudladda murashaxiintu ay isku raaceen qodobadan soo socda. 1. Kudladda murashaxiinta madaxweyne waxay si buuxda u soo dhoweynayaan soo jeedinta shirka 15-ka bishan Februari ee sanadkan 2021 oo ay ka harsan tahay 4 beri oo keliya. Sidoo kale kudladda waxay taageeraysaa in shirku ka dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana la ballaariyo laguna soo daro bulshada rayidka iyo murashaxiinta xilka madaxweynaha u socda xubno markaasi shirka ku matalaya, maadaama ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka heshiis wadar ogola ka gaari waayeen. Daneeyaasha arrimaha Soomaaliyana shirku waa inay goobjoog ka noqdaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay kudladda murashaxiinta, iyagoona marnaba faragelin ku samaynaynin waa beesha caalamke arrimaha ee madaxda Soomaalidu isku hayaan. Kudladda murashaxiinta madaxweyne waxay uga digayaan hay-adaha Qaramada Midoobay, wakiilka ugaha Soomaaliya iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya inay la jaangooyaan arrimaha masiiriga ah ee ay siyaasiyiinta Soomaalida isku hayaan, islamarkaasna Soomaalida u daayaan arrimaha dhexdooda ah marka laga reebo taakulayn dhaqaale iyo qabsoomidda shirarka. Sidoo kale kutladdu waxa ay si cad u diidan tahay tala soo jeedinta beesha caalamka ee la xiriirtay xilhaynta hoggaanka qaranka Soomaaliya, waxayna ka soo horjeedaa sii socoshada ee mariinkii 4 sano waxba looga qaban waayey, waxayna kutladda dalbanaysaa in la helo shirka ka hor isbeddel hoggaanka dalka ah. Ugu dambayntii kudladda murashaxiinta madaxweyne waxay ugu baaqayaan hay-adaha dastuuriga wakhtigoodu idlaaday, maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo murashaxiintaba inay ka fogaadaan wixii keeni karaa khalkhal siyaasadeed iyo kala fogaansho ee dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Hadalka ka soo yaray kudladda murashaxiinta madaxweynaha ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli uu dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo aan weli lagu heshiinin hannaanka doorasho ee dalka Soomaaliya sanadkan ee ka dhici lahayd. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.